Adiga kartidaada shakhsiga ama kartida dhallinyarada ha ahaato ayagoo koox kooxa oo iscaawinaya ama ha ahaato ayagoo shakhsi shakhsi ah. Laakiin fursadda koowaad anigu waxaan dhihi lahaa ee maanta taalla ee weliba la heli karo, awalan horta waa inuu qofku xisbi ku biiro. Maalan saddex xisbiyaan tusaale usoo qaadanayaa oo hadda magaalada Muqdisho marka la joogo microfonkooda aada u xoog badan yahay, yacni boqolaalaa jira, boqolaalaa jira. Laakiin maadaama dad madax ahaan jiray oo dowladda siyaxa madaxweyneyaal ahaan jiray iyo dad wasiirre ahaan jiray, xildhibaano ahaan jiray ay involved ku yihiin, saddex xisbiyaan tusaale usoo qaadanaya sida UPD, soo mahayn? Xasan Yaraan nagala jooga malena. Xisbi kaloo waxaa jira la yidhaha Himilo Qaran isagana, xisbi kaloo la yidhaha Wadajir oo kale. Horta dhalinyarada waxaan dhihi lahay ninaanba siyaasad team ka tirsanayn oo keligii si individuala raba inuu kursi ku tago ama siyaasad ku tago, waxa yani macaadal ama formulada maba fahminba. So fursaddaas horta waxay idin siinaysaa waxa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya xisbiyada iyo aragtiyada siyaasadeed, hadday mid qabiil tahay, hadday mid deegaan tahay, hadday mid diimeed tahay, hadday mid siyaasadeed tahay, si aa u fahamtaan. Horta xisbiyada xubinnimadiisa ka soo bilaaba. Hadda haddaan idin weydiiyo, meeqo qof ayaa xisbi ka ah xubin? Kow, labo, saddex, afar qof. Haye, waxay tusinaysaa afartaas qof inay political motivation leeyihiin. Dhalinyarada waxaa la rabaa marka hore inay xisaabta ka soo bilaabaan, inay sidaa hadda uu sheegay xildhibaankoo kale deegaanada ay ka soo jeedaan oo baarlamaanka localka ah, iyo hadda waxaa la bilaabaa municipalityga la bilaabaa oo fursad ah runtii oo aad muhiim u ah oo dadku hadda aysan aad ugu barbarsanayn. Ilaa 100 degmo oo Soomaaliya ka tirsan ayaa loo dhisay golihii deegaanka, oo iyada laftigeeda political representationku waa step one. Step one waxaa ah xisbiga, step two-na waxaa ah political representation deegaanka hoose, maamulka gobolka, baarlamaanka gobolkaaga. Inaad timaadid xisbi qaran, waa inaad timaadid baarlamaankii ama wasiir noqotid. Marka processka siyaasadda kaligaa meelaha iska taagnaane, fursadda dad kaloo ayaguna fursadda raadsanaya ku bir. Yani waxaan u arkaa inay fursad kuu tahay. Yani kamooda saddex xisbiyan sheegay tusaale usoo qaatay, laakiin xisbiyaal badanaa jira oo laga yaabo inaad ideolojiyada iyo waxay aaminsan yihiin aad jeceshiin. Fursadda labaad oo aan cidna kaa celin karin waxa waaye aad inaad wax u akhriso. Yacni haddii ka waran hardware kaliya, adiga qolfoof kaliya aad iska wadatid, laakiin maskaxdan wax ku jira oo adiga ku haga ama aad meel ku gaarto aysan jirin, isla markaasna aad iska caashaqdo, wallaahi bilaahi shaarka iyo surweelka markaan gashto waa ku qurux badanahay, amaba diraca iyo saakada markaan gashto aadan ugu qurux badanahay, Snapchatka waa kusoo baxaa, intaas kaliya maa rabtaa inaad kusoo koobtaan? Marka aad brainkan horta waxaa la rabaa inaad si fiican u quudisaan oo wax akhrisaan oo akhriska badisaan. Waxaa lagaa rabaa dukumenti aad akhrinaysaa, dukumentiga akhrinayso inaad nuxurka ku jira, maxaa dalka dan u ah, maxaa adiga dan ku ah, maxaa siyaasadda dan u ah, maxaa deegaanka ku ah, inaad ka jawaabto. Haddii marka aqoontaada guud ay hooseyso, isla markaasna aad siyaasad ka shaqayso, meeshaan horta waxa jooga aadan uga xumay inaan dhaho, laakiin siyaasad lama soo doonto, laakiin waa loo soo shaqo doonta. Motivationka hadda jirahu waa shaqo doon iyo nolol raadis ee ma ahane motivation dad iyo ummad in la matelo, la hormariyo. Siyaasaddu saasay ahayd markii hore asalkeeda. Hadda laakiin meesha Soomaaliya waxaa laga dhigay shaqo la'aantii yani ayaa yaraatay, shaqo la'aanta aad u badan. Marka maxaa soo baxay? Qabiilka xitaa kursiga waa la isku ciririnaya. Xildhibaanka cidda u codaynaysa business ay ka dhex aragtaa challenge-ga ka jira. Aniga markaan tusaale idin soo qaato jufadayda oo hal kursiga aan xildhibaanka ka soo galo, markaan sheekadooda dhegeysto FM-ta, qolo walba FM waa qabtaan u malayna, yani challenge ka jira markaa aragto waa ma sahlana. Marka saas kaliya ha ka dhiginina, fursadda labaad ha ka dhigtaan brainkiina inaad dhistaan. Anigu saasaan aada ugu dardaami lahaa. Fursadda ugu dambaysoon anigu dhihi karo waxa waaye, Soomaaliya adduunka kale wuxuu leeyahay qoysas oo la wada yaqaano oo qarniyaal kusoo jira siyaasadda oo Dadka aan lahayn backgroundka siyaasadda inayba maaragtay xayndaabka soo istaagaan aad u adag tahay. Dabaqad wax la yidhaha ka jira. Soomaaliya nasiib wanaag waxyaabaha ilaa hadda kolley aakhirka waa abuurmi doontaa, oo hadda sida xaalku yahay ma lasii ahaan doono, waxay noqon doontaa maqaayad dad u xiran. Waddamada reer galbeedkana meelo waxaa jira aan xitaa aan laga hadlin oo dee dad u xiran. Ninka kursigaas ku soo baxaya wuxuu matelaa business society-ga gobolkaas ama degmadaas. Nin aysan dadkaasu soo saarin oo aysan soo turxaan bixinna haddee ma ku riyoon karo. Ani waxaan aaminsanahay Soomaaliya dimuqraadiyadda rasmiga ka jirta oo caqabad oo gadaal laguu fiirinayo, gadaal laguu akhrinayo ma jirto. Haddaad wiil fiican oo sida Xasan maaragtay seeftiisa ay caddaad noqoton, hore u soconaysaan. Marka fursado waxay ka mid tahay inaysan jirin dabaqad adiga lagugu xiraayo oo lagu leeyahay dabaqad hebel haddaadan ka tirsanayn ama qoyskaaga aysan taajiriin ahayn ama aysan caan ahayn, cid kugu xiraysa lama arko.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.